Five Star Company oo ka mid ahayd shirkadaha waaweyn iyagu doonaya inay ka qayb qaataan bandhigan caalamiga ee halka sana halkii mar lagu qabto magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shirkadani kaga qayb qaadanaysaa alaabooyin badan oo ay dalka gudahiisa ku samayso. Haddaba Five Star ayaa waxa ay ka warbixinaysaa waxyaabaha kala duwan ee ay u hayso macaamiisheeda. Waa tan Hodan Cabdilaahi Jaamac oo warbixin iga siinaysaa waxyaabaha ay doonayso sanadkan inay kaga qayb qaadanayso.
Asalaamu calaykum. Maanta horta runtii aad ayaan ugu faraxsanahay carwadan cusub ee laloo furay. Horta alxamdulilah, shukri, maadaamaan maanta kasoo qayb galnay, Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Talabaadee kale, dadka waxaan kusoo dhaweynaynaa bulshada inaan koofeer cusub oo Five Star Sisters weeyaan, kusoo dhawaada. Waxaan haynaa alaabta qurxinta, waxyaabo badan ayaa jirto laylii qabanayo. Waxaa kaloo jirtoon haynaa alaabaha kuraasta, waxyaabaha decorationka ee guryaha lagu qurxiyo. Waxaan leenahay markaa kusoo dhawaada Five Star Sisters oo ku yaala 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljanno, Kaabadda. Marka aad baad u mahadsantihiin, walaalaha.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.